Golaha wasiiradu maanta waxay ka doodeen saddex xeer oo la hor keenay, doodiina way dhammaatay. Marka waxaynu gelinaynaa cod. Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubnahoodu 48, 34 wasiir ayaa fadhiga jooga, taasoo waafaqsan in kooramkii laga rabay golaha wasiiradu marka ay codeynayaan ay joogaan. Marka xeerka koowaad waa xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo gacanta ha taagay, gacanta la dejiyo. Xubnaha diidan gacanta ha taagay. Cid diiday ma jirto. Xubnaha ka aamusay gacanta ha taagay. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 34 wasiir baa u codeeyey. Xeerkaas sidaasuu ku ansaxay. Xeerka labaad, xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha golaha wasiirada fadhiya waan ku celinayaa, waa 34. Marka xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ha taagay. Hala dejiyo. Xubnaha diidan gacanta ha taagay. Xubnaha ka aamusay gacanta ha taagay. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 34 wasiir baa u codeeyey. Xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland saas ku ansaxay. Xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo xeerka diblomaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ha taagay, gacanta la dejiyo. Wasiirada diidan, xubnaha wasiirada diidan gacanta ha taagay. Xubnaha golaha wasiirada ee ka aamusay gacanta ha taagay. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 34 wasiir baa u codeeyey. Xeerka diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sidaasuu ku ansaxay. Saddexdaa xeer way ansaxeen. Waxaynu u gudbin doonaa golaha wakiilada haddii alla yidhaahdo. Fadhiguna wuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baa mahadsanti.